Hoolkan aan ku suganahay waxaa ka dhacday xaflad aad iyo aad loo soo agaasimay oo markiiska barashada Qur-aanka Kariimka iyo barashada diiniga ahi uu ugu qabtay xaflad qalajibneed 35 arday oo khatimtay Qur-aanka Kariimka. Waxaa madashan kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday laamaha dowladda oo uu ka mid yahay isuduwe ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta, mas-uuliyiin kala duwan, barayaal Qur-aanka Kariimka ah, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa madasha hadalka iska daba qaatay ardaydii qalin jabinaysay oo iyagu soo bandhigayay waxyaabihii ay barteen.
Maanta waa mid ka mid ah maalmaha ugu farxadda badan ee nolosheena. Waxay astaan u tahay dadaalkii aan galnay, hurdadii aynu ka kacnay iyo riyooyinkii aan rumaynaynay. Ugu dambeyn, maanta waa maalin farxad leh, waxaana mahad aad iyo aad ah nagu leh Yuusuf Maxamed Yaasiin, maamulahayaga.
بحمد الله فزنا، بحفظ كتابه دمنا، فسحقا يا إله الكون، شكرا يا إلهنا.
Khushuucdu waxay dhex taal Ilaah qowlkiisa oo qofkii xifdiyee bartaa markuu akhriyee qunuud codkiisa ku qayliyuu qabowsi la kowsadaa.
Qayaha uu noo sidaa mid weeyaan qaaliyo, qofkii bartay uu yaqaan.
Sidoo kale mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee madasha kasoo qayb galay oo hadalka iyagu dhankooda qaatay ayaa erayo dardaaran, duco iyo waanaba isugu jira la wadaagay ardaydii qalinjabinaysay.
Marsi Daaru Taqwa wuxuu ka howlgalaa gobolka Togdheer, degmada Burco, siiba ahaan xaafadda Xaad Cali. Markiiska waxaa la aasaasay sanad dugsiyeedkii 2022 2023. Dafcaddan maanta aynu u xafladaynayno ama waxa weeye qalin jabinaysa 35-ka arday ah waa dafcaddii labaad ee markiiska ka baxa. Markiisku wuxuu u shaqeeyaa dhowr qaybood buu u shaqeeyaa. Qaybta taxfiidka Qur-aanka Kariimka oo laba qaybood ah: qayb waxa weeye arday macaahid iyo iskuulla dhigata, iyo qayb aan iyagu markaa macaahid iyo iskuulla dhigan oo waxa weeye markiiska uun ku kooban. Waxaa kaluu leeyahay markiisku qayb ka mid ah markiiska oo iyagu ah galaas gaar ah oo Qur-aanka ku khatimta sanatayn ama 2 sannadood Qur-aanka ku dhammaysa. Waxaa kaluu markiisku leeyahay qaybtii dadka waaweyn ama waalidiinta.
Waxaan u hambalyeynayaa oo aan duco iyo bogaadin iyo hambalyo leeyahay ardayda qalin beddelanaysa ee dufcaddii labaad ee ka baxda markiiska ah. Waxaan leeyahay: hanii'an marii'an waalidaaka calayhimaa malaabisu anwaarin min altaaji waalxulaa, famaa dannukum binnajli cinda jazaa'ihi, ulaa'ika ahlu llahi waasafwatu lmala. Dadkaa Ilaahay qalbigooda Qur-aanka dhigay ee Ilaahay uu Qur-aanka inay xifdiyaan ku arsaaqay waan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hanii'an lakum, hambalyo ayaan leeyahay. Aniga farxad gaara ayay maanta ii tahayoo waxaa qalin jebinaya oo ardaydaa qalin jebinaysa ka mid ah ama badankooduba ay yihiin kuwii aan anigu alifka gacantayda ugu bilaabay ee aan alxamdu faatixada gacantayda afkayga kaga saxay, ee iyagoo bilow ah oo aan qalinka sida loo qabsado garanaynin markiska yimid. Waa ku faraxsanahay si aad iyo aad ah inaan maanta soo gaadho, xafladooda ka qayb galo, arko iyagoo Qur-aanka dhammeeyey, arko iyagoo qalin jebinaya, iyagoo 30kii jis Ilaahay u fududeeyo halkaa ku soo gaadhay.
Ardaydaa dadaashee diintoodii baratee jahligii ka durugtaay, idinkaa ku dayashiyo noogu filan ildoogsiye, waan idiin ducaynee guul labada daarood.
Anigoo ku hadlaya afka ardaydii hore ee ka baxda Markiisu Daaru Taqwa, waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan ardayda qalin jebinaysa maanta.
Anigoo ka mid ah waalidiinta ay malcaamadan dhigtaan carruurtoodu, waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa macallimiinta tacabka ay geliyeen. Runtii intay dhiganayeen wax badan oo wanaagsan ayay u qabteen.
Waxaynu u ducaynaynaa ardaydaas maanta qalin bedelanaysa ee kitaabka Ilaahay waxa weeye ka qalin bedelanaysa. Waxaan leenahay halkaa ka sii wada.
Weyn baa markaa ina saaran, Ilaahayna xilka waa laynagala xisaabtamaya oo Ilaahay waa ina weydiinaya, waayo ubadku waa nimco qaaliya
Oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey.
Anigoo ku hadlaya afka Macad Imaam Albukhaari, oo ardayda intooda badan ay wada garanayaan, oo habluhu in badan oo ka mida ay dhigtaan, waxaan halkan ka ballan qaadayaa ardayda kaalinta koowaad gashay in la siin doono insha Allahu tacaala minxo macadka, haddii aanay dhigan ay si bilaasha ku dhigan doonto insha Allahu tacaala ilaa inta ay ka dhammaynayso.
Markiskan Daaru Taqwa saa runtiia waa markis mumayaza oo ka dhex muuqda gobolka Togdheer iyo xaafadda Maxamed Cali baa aad iyo aad uga dhex muuqda.
Kelmadeyda waa hambalyo iyo bogaadin iyo ducaa aynu u dirayno ardayda maanta qalin jabisay. Waxaynu leenahay waxa xambaarteen wax la qaybo iyo waxa fariinta la xambaaro tii ugu cuslayd.
Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka dhigo kuwo Qur-aanku qalbigooda uu dego oo ku dhaqma oo ku camal fala.
Ilaahay idinku karaameeyo kitaabka. Jazaakum Allah khayr. Waalidiinta kusoo tabcay ardadana Ilaahay iyagana ubadkooda ha ka dhigo miday ku indhaqabowsadaan fiyo aakhiraba.
Maamulkana waxaan leeyahay halkaa dadaalkaa soo gasheen Allah idinla garab gale. Wadanka wasaarad ahaanna carruurtaa yaryar wax allaaliya wixii wasaaradda ku xidhma xaggooda diyaar baanu la nahay.
Carruurtaa Ilaahay inuu barakeeyo, cilmiga Allah ku sugo carruurta, cilmiga Allah ku sugo, macadkaa iyo markaskaa Qur-aanka Alla sare ha u qaado, ubadkiisa Ilaahay ha xafido, maamulayaasha iyo maamulka iyo macallimiinta Ilaahay ha xafido.
Cabdi Waaxid Beeldaaje, MMTV, Burco.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.